Munaasabad ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiir ku-xigeenkii hore ee Axmed Xuseen Rooble iyo wasiir dowlihii hore Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, islamarkaasina si rasmi ugala wareegayeen wasiirka cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan usoo magacaabay Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiin Faarax Faratoon iyo Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame Dhegaweyne ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, aqoon-yahan, xildhibaano, waxgarad iyo hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha gobolada, hay-adaha kala duwan ee wasaaradda la shaqeeya iyo xubno marti sharaf ah, kuwaasi oo dhammaantoodba iska daba maray in wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo xubnihii wasiiradaha ay ku xasuusan doonaan halade, go-aan iyo guurtinimo, islamarkaasina wax badan ay ka qabteen muddadii koobneed ee ay joogeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo sidoo kale wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa iyana ka warramay baaxadda waxbarashada qaranku ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in la garab istaago.
Waa xaqiiqa oon ku xusuusanaya wasiir Cabdillaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, go'aan qaadasho walow caqabado badani ka hor imanayeen waqtiyada qaarkood, haddana wadna adag, go'aan qaadasho runtii ku dhisan wadatashi.
Aad iyo aad baana u garan karayaa wasaaraddan horumarka ay samaysay. Ninkii joogay uunbaa garanaya, ninkii joogay ayuunbaa garanaya. Dee nin qurba joogi marka uu Jarmal iskuulla uu ku arkay indhaha ku dhufto iyo halkan wixii ka jiray daasadihii caanabooraha ahaa iyo maanta meesha la marayo, wuxuu garanayaa in dadku wax qabteen.
Waxaan jeclaa aada ugu sii ducayno runtii wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkii oo runtii mataqaanaa aan aad iyo aad ugu xasuusan doono. Wuxuugu wuxuu ahaa team work, wada shaqayn, go'aan wal oo la qaadanayo waa la isla gaari jiray.
Dadka qaarna waxay isweydiinayaan talow maayarad maxay ka soo doonaan halkan. Waxa weeye annaga shaqo weyn baa naga dhexaysa wasaaradda waxbarashada. Degmooyinka qaar ha la wareegaan, degmooyinka qaarna weli ha u arsanaadaane. Mashruuca maamul daadejinta ee ah in dowladaha hoose waxbarashada hoose lagu wareejiyo ayaan wasaaradda waxbarashada ka wada shaqaynaa. Cabdilaahi aad baan ugu mahadnaqayaa iyo tiimkiisa tegaya wasiirada. Qolada soo socoto Yaasiin oo isna ahaa wasiirkaygii daakhiliga, line ministerkeygii, inuu halkan yimaado aad baan isagana ugu faraxsannahay.
Isbeddelka waxaan Ilaahay ka baryaynaa isbeddel khayr leh. Wasiirkeennii horena waxaan ku sagootaynaa farxad iyo niyadsami iyo reereyn. Wasiirkeena cusubna waxaynu ku soo dhaweynaynaa, weliba ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkee wasiiradii ka horreeyey ay gaarsiiyey inuu kasii fogeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Haldoor Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna ka warramay waxqabadadii qiimaha badnaa wasaaradda u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen, waxaanu agaasimuhu tilmaamay inay sii sagootinayaan wasiirka xilkaasi ka tegay, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan wasiirada cusub.
Waxyaalaha qorshahaashu xoogga saaraya waxaa ka mid ah in markaa kormeerka la xoojiyo, in waxbarashada farsamada gacanta la xoojiyo iyo in markaa la xoojiyo markaa tayada waxbarashada. Ugu dambeyntii waxaa dhashay markaa dowlad cusub baa dhalatay oo madax ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo dhashay markaa wasaaraddeena dee maamul cusub baa yimi, wasiir baa yimi, wasiirku Xuseen cusub baa yimi. Koley isbeddel shaqaa iman doonaa, isbeddel maamul baa iman doonaa, waxaana iman doona markaa dardargelin shaqada lagu sameeyo. Xilka qarankuna koley waxa weeya waa meerto.
Agaasimaha tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Doctor Yuusuf Axmed Cali ayaa isna tilmaamay in loo baahan yahay in xiliyadan oo kale la isa saamaxo, islamarkaasina qaranka oo ay u guntadaan sidii hawsha halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Axmed Xuseen Rooble oo xilkaasi ku wareejinayey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa isna tilmaamay in wax badan ay uga qabsoomeen, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta cusub.
Waxbarashadu waa tiirka ugu muhiimsan marka la eego aqoonta. Waxaa soo raaca caafimaadka, biyaha, beeraha oo dhuunigii soo saara. Inaynu intaaba xoogga saarno ayaa laynooga baahan yahay. Dugsiyada farsamada gacantoo keliya maaha, kuwa beeraha iyo kuwa xanaanada xoolahana waxaan leeyahay xoogga hala saara iyagana.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame Dhegaweyne ayaa isna tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uga mahadnaqayo xilka ballaadhan oo u egmaday, waxaanu Ilaahay ka baryay inuu xilkaasi ku garab galo.
Oo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aniga wasiirkaaba noo igmaday inaanu wasaaradda nimaadno. Isaga iyo idinkaba iyo ummadda Somalilan iyo Ilaahay hortiiba waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu si cadaalada oo aan kala jeclaysi lahayn, oo aanan dee u malayn maayo anugu qof keliya wasaaradda ka garanaye, inaanu si cadaalada idinkula shaqayn doonno oona idin hormarin doonno haddii la yidhaahdo. Horumarkuna wuxuunbuu ka imanayaa dee aqoonta idinka idinku jirto inaanu idinku hagno haddii la yidhaahdo, taayadana ku darno.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna si qoto dheer uga warmay dadaaladii wasaaradda waxbarashada ay u gashay diyaarinta manhajka qaranka, dhismaha dugsiyadii boardingka ee dalka dib looga dhisay, qaybihii kala duwanaa dugsiyada farsamada iyo sidoo kale midayntii manhajka qaranka ee dugsiyada gaarka iyo kuwa dawliga. Waxaanu tilmaamay inuu aada ugu faraxsay xilka inuu ku wareejiyo wasiirka cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay.
Macalinkaygii ahaa, saaxiibkay ah, aan ku wareejiyo wasaaraddii waxbarashada iyo Cabdulqaadirba oo maanta meel laga unki karo oo laga dabageli karo taagan. Wixii xogay hoose waanu sasiin doonnaa, waanu la joognaa, waan ka dharginaynaa macluumaadka iyo wixii caqabadee jira iyo sida looga gudbayay tala nooga muuqata annagaba. Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, siyaasaddii waxbarashada oo halkan ka amba bixi weyday ilaa 93-dii, mar walba review wasaaradda lafteedii bay ka amba bixi weyday. Shirweynaanu qabannay 96-dii, 2016kii March, waanana ma bixinay. Maantana Council Ministerska xafiiska madaxweynehay taallaa, koobiyadana waan ku siinaynaa, halkaa unbaa laga ansixin doonaa.
Wasiirka cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u soo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Doctor Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax Faratoon ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay tahay hobbigiisa, islamarkaasina uu aada ugu faraxsan yahay inuu xilkaasi qabto.
Waxaan marka hore bogaadinayaa oo ammaan u soo jeedinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay inaan xilkan kala wareego wasiirka waxbarashada iyo intii isaga la shaqaynaysay. Aad baan u bogaadinayaa, aad baan u ammaanayaa. Waxaana aaminsanahay inay muddadii wasiirkanu joogay inay wasaaradda, inay waxbarashada meel ay aada wax uga qabteen, ay meel sare gaadhsiiyeen, ay isbedello iyo reforms loo baahnaa ay qabteen oo ay ammaan ku mudan yihiin, oo wasiirku waa ammaan ku mudan yahay. Anu waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in wasaaraddan la ii dhiibay.